Salaadeennu ma tahay mid xumaantay naga reebaysa oo dembiye inaynu ku dhacnay naga reebaysa, mise markaynu salaada ka baxnaba halkii baynu ka bilownaayo dembigii sidiisii baynu wadnaa iyo xumaanaha iyo munkarka? Qalbiyadeenna inaynu hagaajino, waayo khushuucda maxalkeeda iyo meesha ay degtaa waa qalbiga. Qalbigu haddaanu khushuucin ama wanaagsanaaninna, xubnahan iyo jawaarixdani ma wanaagsanaanayaan mana khushuucayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa nicamka fara badan inagu galladaystay. Biidni illaahi tacaala waqti kooban waxaynu isdul taagi doonaa arrin dhammaanteen muhim inoo wada ah, xidhiidhna la leh salaadda aynu tukanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda markuu ka warramayey waxa uhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay addoonka ka reebtaa xumaanaha dhammaantood. Qof kasta oo muslim ah wuxuu u baahan yahay salaaddiisa inuu miisaankaa saaro. Salaaddeennu ma tahay mid xumaantay naga reebaysa oo dembiye inaynu ku dhacnay naga reebaysa, mise markaynu salaada ka baxnaba halkii baynu ka bilownaayo dembigii sidiisii baynu wadnaa iyo xumaanaha iyo munkarka? Culimmadu waxay yidhaahdeen, maxaa keenaya addoonka in salaaddiisu ay noqon weydo taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay? Waxay yidhahdeen, salaadda inay noqoto salaad kaa reebaysa xumaanta dhammaanteed waxay ku xidhan tahay inay salaadaasi tahay tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray inaad la timaado. Waxaanay culimmadu tilmaamaan waxyaabaha ugu muhiimsan salaadda dhexdeeda inay ka mid tahay alkhushuucu fi salaa, in la khushuuco salaadda dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo dadka wanaagsan markuu ka warramayey wuxuu uhi: wa kaanuu lana khaashiciin. Sifaadkooga Ilaahay wuxuu ku daray inay ahaayeen qaar u khushuuca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay inay liibaaneen, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii waa liibaaneen dhab ahaan buu Ilaahay subxana wa tacaala. Liibaantaasi sifaadka ay ku heleen buu Ilaahay inoo tiriyey. Sifada ugu horraysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay waa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Su-aashii ahayd maxay salaadeennu u noqon weyday taa Ilaahay tilmaamay, waxaynu ka fahanay aayaadkaas in salaadeenna ay ka maqan tahay khushuucdu ay ka maqan tahay. Waana arrin in fara badan hadduu qofku uu dib iskugu noqdo uu dareemayo. Waxaan biidni illahi tacaala tilmaami doonaa ilaa afar ilaa shan sababood oo salaadeenna ka dhigi kara mid aynu ku khushuucno ama inagu caawin kara inaynu khushuucno. Culimada waxay tilmaamaan, culimada qaarkood kutub bay ka qoreen, ilaa 30 sababood bay tilmaameen, laakiin inta ugu muhiimsan baynu tilmaamay afar ilaa shan baynu tilmaamay. Arrinta koowaad waxa weeye islaaxu alquluub, qalbiyadeenna inaynu hagaajino, waayo khushuucda maxalkeeda iyo meesha ay degtaa waa qalbiga. Qalbigu haddaanu khushuucin ama wanaagsanaaninna, xubnahan iyo jawaarixdani ma wanaagsanaanayaan mana khushuucayaan. Waaka rasuulkeenu sal alla alay slam tilmaamay in jasadka ay ku jirto mudqa, waslad, wasladaasina ay tahay qalbiga oo haddii iyadu hagaagto jidhka kalena ay hagaagayaan. Haddaynu ku dadaalno qalbiyadeenna inaynu dahirno oynu wanaajinno, xubnaheennuna Ilaahay way u khushuuci doonaan. Sababta labaad ama arrinta labaad ee inagu caawinaysa inaynu khushuucnaa waxa weeye almubaadara ila asalaa fii awali waqtiha, salaadda inaynu waqtigeeda ugu horreeyo nimaadno, oo salaadda marka la eedaamo ama aadaankaba aad ka soo horrayso safka soo gasho. Taasi waxay keensanaysaa inaad hesho arrimo fara badan. Kow, waxaad helaysaa aadaanka inaad dhegaysato ood mu'adinku wuxuu leeyahay aad ka daba tidhaahdo, ducadii ka dambaysana aad akhrido. Rasuulkuna sal alla alay slam uu tilmaamay qofka sidaa sameeya inuu shafaacada Nebi Maxamed sal alla alay slam helayo. Waxaad helaysaa inaad sunnayaashii salaadda ka horreeyey aad tukato, qalbigaaga usii diyaargaroobo salaadda waajibka.
Waxaad helaysaa inay malaa'igtu kuu ducayso intaad musallahaaga fadhido. Dadkii hore wanaagsanaa waxay ahaayeen qaar arrintaa gartay. Waliajli dalik baa nabiga, waliajli dalik baa waxay ahaayeen qaar wakti hore yimaado oo ku xisaabtamay inay hore u yimaadaan. Saciid ibnu Musayib raximahullah waxa uu idhi: 30 sannadood mu'adinku muu eedaamin ilaa wa ana fi lmasjid, masaajidka anoo ku jira mooyaane. Hadda waa 30 sannadood ayuu shanta salaadoodba mu'adinku eedaamaya anoo masaajidka ku jira. Ibraahim ibnu Maymuun oo ahaa nin ahlulxadiidkiina ka mid ahaa, culimmadii xadiidkana ka mid ahaa, dhinac kalena farsamadiisu ay ahayd farsamo yaqaan oo ku shaqaysan jiray dhismaha, waxa uu ahaa markii laga warramayey markuu dubbaha uu garaacayo uu sidaa kor u qaado, haddii mu'adinku eedaamo kumuu dhufan jirin misbaarka, kumuu dhufan jirin, wuu iska dhigi jiro, salaaddu uu soo bixi jiray. Waayo wuxuu yidhi markii la weydiiyey, lagu yihi: "Waxbaba kaama qaadanaysa inaad dhammaystirtay intaasiyo, maxay kugu kalifaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan fahansanahay haddaan iminka ku dhufto mid labaadna inaan ku dhufto u baahanayso, wakhtigu uu sidaa iga sii gurmaayo." Marka inaad wakhti hore salaada timaado oo wax kastoo kaa mashquulin lahaa aad meel iska dhigtaa waxay ka mid tahay waxyaabaha sababaya inaad salaadaada ku khushuucdo. Arrinta saddexaad waa inaad ogsoonaato inaad Ilaahay hor taagan tahay, wa annaka tunaaji rabbak, rabbigaana aad la faqaysood la hadlayso, ood ilaah cidda aad la hadlaysa salaadda kula hadlaysaa Ilaahay tahay. Haddaad taa dareensanaatood qalbigaaga taa kusoo xaadiriso, waxa kaloo dhani qalbigaaga way ka baxayaan. Waa ka Nabigeenu sala Allah alay slam xadiisulqudsiga tilmaamay inuu rabbigeenna odhanayo: Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi. Faatixadaynu akhriyayno waxaan u qaybiyey buu rabbigeen yidhi aniga iyo addoonkayga. Oo addoonkaygu markuu idhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin", Ilaahay wuxuu waa u jawaabaya. Aayad walba Ilaahay waa uga jawaabayaayo: addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i mahadiyey, addoonkaygii baa mahaddii iyo ammaantii kordhiyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sidaa markaad u waddo ee ducada gaadhana, addoonkaygii waxa uu i weydiistay baan ka aqbalay buu Ilaahay odhanaya. Ilaahay baa kuu jawaabaya. Marka inaad dareensanaato ciddaad hor taagan tahay inuu rabbigaa yahay oo rabbigaa kuu jawaabayo waxay qayb ka qaadanaysaa inaad salaaddii ku khushuucdo. Arrinka afraad, inuu qofka muslimkii an yatadabbara bimaa yaqra', wuxuu akhrinaya inuu u fiirsado, aqoonna u yeesho. Salaaddii waxay ka kooban tahay dikri iyo qur'aan iyo xus Ilaahay la xusayo, weyneyn Ilaahay la weyneynayo. Inaad barato waxa aad ku hadlaysa macnahooga waxay qayb ka noqonaysaa inuu qalbigaagu soo jeedo ood khushuucdo, oo markaad "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" leedahay macnaheeda aad garanayso inaad Ilaahay ammaanayso. Markaad rukuucsanteed "Subxaana rabbiya alcadiim" aad leedahay inaad Ilaahay weyneynaysa inaad dareento waxay qayb ka noqonaysaa inuu qalbigaagu soo jeedo. Arrinta shanaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay in khushuucda waxyaabaha inagu caawinaya waxaa ka mid ah in aad xasuusnaato wuquufka aad hor istaagayso Ilaahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Arrinkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu isku xidhay dadka khushuucaya sifaadka ay leeyihiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uhi: "Wastaciinuu bialsabri waasalaa." Waxaad kaalmaysataan oo arrimihiinna aad u kaalmaysataan salaaddii iyo sabirkii u kaalmaysta. Ilah wuxuu inooga warramay salaaddu inay ku weyn tahay ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuuca mooyaane dadka kale inay ku adag tahay salaaddu. Kuwa khushuucaya waa kuwe? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay, waa kuwa yaqiinsan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayaan, Ilaahayna ay u noqonayaan. Idan way isku xidhan tahay inaad qalbigaaga aad soo xaadiriso inaad Ilaahay hor istaagayso maalinta qiyaame iyo inaad khushuucdaa, arrin isku xidhan weeye. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo khushuucda salaadda, inagu kaalmeeyo salaadeennana uu ka dhigo midaynu ku khushuucna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayaynu Ilahay weydiisanayna. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.